Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin sharxi doonaa film lagu magacaabo Thinner oo soo baxay sanadii 1996-dii. Haddaba daawasho wacan. Filimku wuxuu ku furmayaa qareen cayilan oo ku yar badnaa, kaasoo Billy Halleck la dhahaya oona ku noolaa nolol heer sare ah. Wuxuu gurigiisa kula noolaa inantiisa Linda oo 40 jir ahayd iyo xaaskiisa quruxda badan ee Heidi. Subax kasta Billy wuxuu cabraa culeyskiisa oo Heidi ayuu la wadaagaa, taasoo miisaan dhimistiisa la socotay oona cunto diet ah mar walba u samaysaa. Si kastaba haatee, Billy waa u necbaa cuntooyinkan caafimaadka leh maadaama uu la qabsaday kuwa qashinka ah. Muuqaalka qaybtiisa xigta, Billy oo qareen ah ayaa maxkamadda ka difaacaya madaxii maafiyada oo Reggie Glenny lagu magacaabayay. Dood dheer kadib, Billy wuxuu ku guulaystay kiiskan oo ninkan waa la sii daayay. Guushan kadib, Billy oo faraxsan ayaa Billy ku martiqaaday xaflad uu doonadiisa ku dhex qabtay, oo wuxuu Billy u ballan qaaday in uu qaban doono wax kasta uu uga baahdo. Maalinta xigta marka Billy uu xafiiskiisa aaday, wuxuu arkay qabiil Gypsy la yidhaahdo oo bandhig ku qabsanaya xafiiskiisa meel u dhoweyd. Markii uu soo baxay si uu u eego, ayuu la kulmay xaakim Kerry iyo taliyihii booliiska Duncan, kuwaas oo daawanayay rabshadii ay dadkan ku wadeen waddada. Muddo kadib Duncan waxaa u suurtagashay inuu dadkan kala diro. Isla waqtigaas Billy waxaa aad soo jiidatay haweeney ka tirsaneyd qabiilkan oo Gina lagu magacaabayay. Goor dambe habeenkii, Billy oo xaaskiisa la socda ayaa ka qaybgalay xaflad maqaaxi ka dhacaysay. Kahor intuusan cuntada iska badin, Heidi ayaa soo jeedisay inay baxaan, oo isagoo cagajiidaya ayuu arrinkan aqbalay. Intii ay gurigood u sii socdeen, xaaskiisa oo niyadda u dhisaysay ayaa u sheekeynaysay intii uu gaariga waday. Dhan kale, islaan reer Gypsy ka tirsaneed oo Susanna Lemke la yidhaahdo ayaa isla waqtigaas farmashi ka soo baxday. Intii ay isku daysay inay waddada goyso ayaa Billy oo gab ahaanba ay Heidi mashquulisay ayaa islaantan kormarsiiyey gaariga, oona isla goobtaas ay ku nafbaxday. Muuqaalka qaybtiisa xigta waxaana loo wareejinayaa maxkamaddii ay ka socotay dacwada kiiskan. Halkaas mulkiilihii farmashiyaha ayaa shaaca ka qaaday in Susana ay dhab ahaantii soo orday kadib markii ay farmashiyihiisa alaab ka soo xaday. Sidoo kale talay Duncan oo maxkamad yimid ayaa taageer u muujiyey Billy, isagoo sheegay inuu baabuurkiisa xawaaro hoose ku waday oona wax qamri ah soo isticmaalin. Kadib markii waxaan oo dhan maqlay, garsoore Kerry ayaa akhrigii ku dhawaaqay in Billy uusan wax dembi ah lahayn, oona maxkamaddu dib ay ugu celisay xorriyaddiisa. Billy iyo Heidi oo nafsi ayaa maxkamadda bannaanka uga soo baxay. Intuu isku dayay inuu baabuurkiisa koro ayaa Billy uu yaabay markii oday reer Gypsy ka tirsanaa oo Totsi Lemke la yidhaahdo oona ah aabbaha Susana uu u soo dhowaado, isagoo dahaarka fariis ku xoqaya dhabanadii Billy, oona wuxuu ku habaaray inuu caato noqdo. Isla markiiba Totsi waa uu iska baxay, oo Billyna waa ula yaabnaa waxaan dhacay. Si kastaba haatee, isagoo aan arrintan kasii fikirin ayuu iska soo dhaqaaqay. Maalinta xigta inta uu Billy miisaankiisa hubinaya ayuu yaabay markuu ogaaday inay 7 kiilo ka dhacday. Isla markiiba Heidi ayuu arrintan la wadaagay, laakiin iyadu waa ay ku wareertay maadaama uusan weligiis raacin jadwalkii ay u samaysay. Si kastaba haatee, Billy ayaa xaaskiisa ugu sheekeeyey inuu bartay farsamo isaga u gaar ah oo uu isku caateynayo. Kadib Billy wuxuu u tagay Kerry, Dr. Mark iyo maamulihiisa Kirk, kuwaas oo golof ciyaarayay. Ciyaarta kadib Kerry oo Mike la hadlaya ayaa tusiyey infection xabadkiisa ka soo baxay. Si kastaba haatee, markuu eegay dhakhtarku wuxuu sheegay in caabuqan uu iska yahay mid caadi ah. Kadib inta Billy uu Kerry uga mahadcelinayay kiiskii uu ka caawiyay ayaa qaadiyan uu isna daha ka qaaday in habeen horeed isaga iyo xaaskiisa oo wada socda uu yimid oday qariib ahaa, kaas oo xabad ka taabtay. Kadib wuxuu ninkan tusiyey xabadkiisa oo calaamad caabuq ah ayaa ka muuqatay. Si lama filaan ah Billy wuxuu soo xustay odaygii Totsu, kaasoo dhabanka ka taabtay. Wuxuu Kerry weydiiyey in odaygu uu wax dhahaya markii uu xabad ka taabanayay. Kerry ayaa ku jawaabay inuusan dhegeysan wixii odaygu dhahayay oo waa uu ka soo dhaqaaqay. Guriga, Heidi waxay aad uga lacsanayd Billy, kaasoo ay 2 todobaad gudahood 20 kiilo ka jarmatay. Waxay isageeda kula talisay inuu dhakhtar aado maadaama ay u malaynayso inuu kansar haleelay. Markuu tani maqlay Billy oo Heidi ka cadhooday ayaa u sheegay inuu weligiisba ogaa inay iyadu ka xumeed inuu miisaanka iska dhimo. Dhowr daqiiqo kadib waxaynu aragnaa Billy oo xaruntii Dr. Mark jooga, halkaas oo uu doctor ku baaraya xaaladiisa caafimaad. Waxaa loo sheegay inay gebi ahaanba xaaladiisu caafimaad wanaagsan tahay. Isagoo ku faraxsan horumarkiisana ayaa Billy u tagay dukaan dharka lagu iibiyo oo laba suud ayuu ka iibsaday. Dabaarlaha ama raqaanlaha oo sidoo kale ahaa nin buuran ayaa inta uu Billy cabirayay la yaabay sida uu miisaanka isaga dhimay. Maanta xigta Billy oo maqaayad ka cuntaynaya ayaa waxa u yimid Dr. Mike, kaasoo u sheegay inuu xarun kale caafimaad tago si uu baaris labaad u maro. Mike wuxuu sheegay in Heidi ay aad u walacsaneed oo wuxuu ku codsaday inuu iyada darteed sidaas u sameeyo. Isla waqtigaas Billy ayaa maqaayad ku arkay xaaskii Kerry oo kaligeed casheynaysa. Markuu Mike arrintan ka wareystay ayaa loo sheegay in Kerry uu aaday magaalo kale si uu u soo booqdo walaashiis xanuunsaneed. Billy oo ka shakiyay warkan sababta wuxuu ogaa in Kerry aysan wax walaalo ah la dhalan, sidaas darteed wuxuu go'aansan inuu gurigiisa tago. Goor dambe Billy ayaa tagay hoygii Carrie. Waxaa albaabka ka furtay xaaskiisa Leyda, taasoo sheegtay inuu magaalada ka maqan yahay. Kahor intaysan albaabka xiran, Billy ayaa naagtan weydiiyey in Carrie uu caatoobay iyo in kale ama ay dhibaato haysato. Kadib maqalka tani, Leyda ayaa ninka albaabka furtay oo waxay weydiisay inay reer Gypsy isaguna habaareen. Dabadeed waxay u dhiibtay cabitaan oo waxay ka codsatay inuu gudaha soo galo. Daqiiqada kadib Leyda ayaa daaha ka qaaday in Carrie uu habaaray odaygii reer Gypsy, kaasoo xabad ka taabtay kuna inkaaray inuu qoroto noqdo. Waxay kaloo xustay in taabashadan kadib uu maqaarkii Kerry bilaabay inuu isu beddelo sidii qorotada.
Dabadeed waxay iyadu dhibaatooyinkan oo dhan ku eedeysay Billy, maadaama uu isagu ahaa qofkii dilay haweeneydii reer Gypsy. Goor dambe habeenka, Billy oo landline ka waca Jineli ayaa weydiiyey inay hooyadiis wax ka garanaysa inkaarta reer Gypsy. Jineli markuu hooyadiis weydiiyey, waxay ku jawaabtay in arrintaas ay tahay mid jirta, oona waxa habaarka qof kaliya ka qaadi kara isla qofkii habaaray, oo waa inay isaga baryaan. Taleefankan kadib, Heidi oo Billy u timid ayaa guriga u soo waday. Intay socdeen wuxuu xaaskiisa u sheegay habaarkii ay reer Gypsy habaareen, laakiin iyadu waxaas ma rumaysneen oo taa beddelkeeda waxay u soo jeedisay inuu isbitaal tago. Maanta xigta Billy ayaa tagay xaruntii caafimaad ee ugu wanaagsaneed magaaladooda, wuxuuna dhakhaatiirta la wadaagay wax walba oo xaaladiis ku saabsaneed. Dhakhaatiirtii oo ninkan baaritaan maray ayaa wax cilad ah ka waayay jirkiisa. Intaa kadib Billy wuxuu booqday gurigii taliya Duncan. Markuu gudaha galay ayuu aad ula yaabay markuu ogaaday in Duncan uu xanuunsanayo, oona wejigiisa oo dhan ay finan waaweyn ka soo baxeen. Markaas Duncan ayaa daha ka qaaday inuu habaaray odaygii reer Gypsy, oo wuxuu Billy ka codsaday inuu odaygaas raadiyo oo uuna soo afjaro. Markuu arkay wax jira, Billy oo cabsanaya ayaa guriga ka soo cararay. Nasiib daro, markuu yara fogaaday ayaa wuxuu maqlay rasaas ka soo yeertay gudaha guriga Duncan, taasoo caddaynaysa inuu nafta isdhaafiyey. Kadib markii uu gurigiis kusoo laabanayay isagoo niyad jabsan ayaa Billy u arkay Mike oo gurigiis kasoo baxaya, oo wuxuu uga shakiyey inuu xaaskiisa u yimid. Si kastaba haatee wuxuu go'aansaday inuu arrintan iska indhatiro maadaama ay dhibaato ka weyn haysato. Wuxuu Heidi u sheegay wixii Duncan ku dhacay iyo habaarkii darnaa ee reer Gypsy ay habaareen. Laakiin marwadan waxaas ma aaminsanaa, oo waxay seegeeda u soo jeedisay inuu dhakhtarka dhimirka tago. Isagoo marwadiis ku xanaaqaya ayaa Billy u sheegay inuusan dhakhtar aadaynin, oo wuxuu raadin doonaa oday Totsu si uu habaarkan u xaliyo. Subaxda xigtay Billy wuxuu aaday gurigii Kerry si uu caawimaad u weydiisto. Nasiib darro wuxuu ogaaday in Kerry uu isna xalay nafta isdhaafiyey. Billy markuu tani maqlay wuu argagaxay oo wuxuu bilaabay inuu odaygii magaalada ka raadiyo. Isagoo sawirkii Totsu wada ayuu baar galay oo qof walba ayuu weydiinaya halka laga heli karo. Nasiib wanaag, mid ka mid ah macaamiishii oo sawirka aqoonsaday ayaa Billy u tilmaamay halkii ay degnaayeen reer Gypsy. Billy oo goobtaas tagay ayaa naadinaya odayga. Markuu Totsu arko ee jilbaha qabsaday isagoo ka baryay inuu habaarkiisa ka noqdo. Si kastaba Totsu waa uu diiday inuu ninkan caawiyo oo wuxuu u sheegay inuu ka tago. Isagoo caraysan Billy ayaa gacantiisa kor u taagay oo wuxuu Totsu ugu cagjuglay inuu ka shallaayi doono haddii uu habaarkiisa ka laaban waayo. Gina oo meesha taagneed ayaa ninka ku eedeysay dilka hooyadeeda. Dabadeed iyadoo fargan isticmaalaysa ayaa ninkan gacanta ka dhaawacday, taasoo keentay inuu meesha ka soo ordo. Isagoo cabsanaya oo aan ikhtiyaar ka leysan ayaa Billy u aaday hotel oo Jineli ayuu wacday si uu u caawiyo. Gangistarkan ayaa isla markiiba Billy usoo diray dhakhtar kaasoo gacanta ka dhayay. Intaa kadib Jineli wuxuu mid ka mid ah raggiisa u diray inuu soo indhandhayo halkii ay reer Gypsy degnaayeen. Kadib ninkan ayaa sun ku buufiyey xeradii eeyaha reerkan oona fariin ayuu u dhaafay. Si kastaba haatee maalinta xigtay reerkan waxay ogaadeen qofkii falka geystay, oona inta ay dileen ayay meydkiisa dhex dhigeen baabuurkii Billy. Isagoo falkan ka caraysan ayaa Jineli uu keligiis tagay xeradii reer Gypsy oona weerar ba'an ayuu ku qaaday. Inta uu duulaanka ku jiray wuxuu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oona wuxuu goobtaas ku dilay seegii Gina. Subaxda xigtay Jineli ayaa xeradan kusoo noqday isagoo iska dhigaya inuu yahay sarkaal FBI-da ka tirsan. Inta uu Gina sasabay ayuu reerkeeda kasoo fogeeyey oona meel cidla ah ayuu keenay isagoo isku daya inuu ku qanciyo inay Totsu u sheegto inuu ka laabto habaarkii uu Billy habaaray. Nasiib wanaag, marka Jineli uu ku dhow yahay inuu Gina dilo ayaa waxaa meesha yimid Billy, kaasoo u sheegay inuusan sidaas sameyn. Saas ay tahayna kahor intuusan kasoo tegin ayuu Gina ugu hanjabay inay saacad gudaheed awoogeeda kusoo dirto si isaga iyo Billy ugu kulmaan guriga webiga agtiisa ku yaalay. Muuqaal qaybtiisa xigta Totsu wuxuu yimid halkii lagu ballamay oo wuxuu dareemay in sida keliya uu dadkiisa ku badbaadin kara ay tahay in Billy uu habaarka ka jibiyo. Wuxuu arkay Billy oo kursi ku fadhiya oo wuxuu ku wargeliyay inuusan habaarkiisa ka jebin karin. Balse taa beddelkeeda wuxuu keliya ka caawin karaa in inkaartan qof kale lagu wareejiyo. Waxaana kadib Totsu oo hoshiisa bilaabay ayaa mindi ku diray gacantii dhaawacneed ee Billy, oona dhiiggii kasoo qulqulay ayuu ku qasay macmacaan strawberry ah oo uu keenay. Dabeed macmacaankii ayuu Billy u dhiibay isagoo u sheegay in qofkii cuna uu habaarka ku wareeganayo. Kulankan kadib Billy wuxuu macmacaankii keensaday gurigiisa. Maadaama uu xaaskiisa uga shakiyay inay qiyaamayso ayuu macmacaankii jikada dhigay isagoo rajeynaya inay cunto. Bal u fiirsa halkan. Heidi oo jikada aaday ayaa cuntay qayb ka mid ah macmacaankii. Subaxda xigtay Billy oo soo toosay ayaa arkay meydkii Heidi oo qallay oo sariirta agtiisa yaala. Wuu ku farxay inay soo afjarmaan inkaartan iyo naagtiisii aan daacadda ahayn. Si kastaba haatee markuu hoos soo degay wuu naxay markuu arkay inantiisii Linda oo macmacaankii ku quracanaysa. Isla waqtigaas Billy waxaa soo gaartay war ku saabsan in Jineli meydkiisa laga helay magaalada New York, iyadoo la aqoonsan waayay sababta uu geeriyooday. Isagoo ay xubnihii qoyskiisa iyo asxaabtiisa wada dhinteen ayaa Billy uu naftiisa ku qanciyay inuu si sharaf leh u dhinto, oo wuxuu ugu dambeyntii isku dayay inuu cuno qayb ka mid ah macmacaankii. Laakiin kahor intuusan sidaas samayn, Dr. Mike ayaa albaabka soo garaacay. Markuu ka furay dhakhtarka ayaa u muuqday mid ka niyad jabsan inuu qof kale albaabka ka furo. Tani waxay sii xoojisay shakigiisii ah in Mike iyo Heidi uu xiriir ka dhexeeyo. Filimka ayaa kusoo xirmaya Billy oo dhoola caddeynaya kadib markii uu Mike gudaha soo geliyey si ay wada cunaan macmacaankii qariibka ahaa. Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Subscribe saar oo noo reeb like si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Intaan muuqaal ka lamid ah aynu kulmayno, sidaas nabadgelyo.